Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa lasoo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishanka qaranka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa safar shakhsiya ugu baxay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta safar shakhsi ah ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka ambabaxay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kusii sagootiyey madax ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeeya wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka laanta socdaalka iyo taliyaha ciidanka debdemiska iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusii sagootiyey garoonka Cigaal International Airport. Safarkan ayaan ahayn safarkii ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar shakhsi ah ugu ambabaxo dalka Imaaraadka, laakiin kani ayaa ah safar oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo guddoomiyaha Gabiley ayaa soo kormeeray dhaamka Gabiley.
Wafdi ballaaran hogaaminaysa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oo ka kooban wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga, afhayeenka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana gobolka kusoo dhoweeyey badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdalla Boqor. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay kormeer ku tageen goobta loo asteeyey in laga hirgeliyo warshadaha mustaqbalka ah ee gobolka Gabiley, dhulkaasi oo dowladda hoose degmada Gabiley u qorshaysay inuu noqdo dhulka laga hirgelin doono warshadaha kala duwan ee ka hirgeli doona gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay kormeer ku tageen dhaamka weyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo maalmihii ugu dambeeyey ay cabashooyin ka soo yeedhayeen, kaasoo ay dhooba buux dhaafisay. Waxaana wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wafdiga ay hogaaminayso ka kooban golaha wasiiradu ay indheindheeyeen qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay dhaamku, dhibaatada ka taagan iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana wasiirada xukuumadduna ay hoosta ka xariiqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga qaban doono dhaamkani, lagana dhigi doono mid casri ah, magaalada iyo bulshaduba ay ka faa'iidaystaan. Kormeerkaasi kadibna wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, ayaa beerta ay ku leedahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka hadhma sharafeed ugu samaysay wafdiga xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley.
Ayaa aada uga faa'iidaysta. Wuxuu hoos u qodan yahay 16 mitir. Waxaa dadka qaar si iskooda ay u manaafacaadsadaan, soolaray keensadeen iyagu beeraha oy dadku dhigteen. Soolaradaana beer kasta bustaan iyo waxay u noqotay inay dalag kala soo baxaan. Keliya imika waxaa hadhay uun in degmadii iyo biyahaana ay dadku uga faa'iidaystaan oo mustaqbalka la soo gaadhsiiyo.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhaamkani looma xidhin beeraley iyo magaalada Gabiley oo keliya looma xidhin. Gobolkan intuu ka kooban yahay iyo inta la jaara ayaa loo xidhay. In loo xidhay waxa caddaynaysa wixii maanta kal sanadka dhacday, abaartii dhacday, biyo la'aantii, booyadaha meel kale ka daraan waayey, harta sheekhay ka imanayeen, halkaa ka darayay.
Dhib kaloo jiraa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan maanta kugu bushaareeyo arrinkaa aadna weydiisay. Dowladdaadii tiyoo og inay wasaaradda beeruhu oo kaashanaysa Bangiga Adduunka mashruuca ay gelisay sanadkan dhaamkan in wax laga qabto. Waxaana lagaga qabanayaa waa laba arrimood. Mid waa taa ciidda in laga saaro karaankahay intayna gaadhsiiyaba mashruucaa qaybta aynugu tala gallay intuu inaga gaadhsiiyaba, iyo qaybta labaad oo ah inaynu halkaa saarno taangi, taangigaasoo lagu waraabin doono beeraha.
Dadka deegaankuna runtii wuxuu ku yimid mashruucani fahanka iyo ilbaxnimaday la yimaadeen, oo maalintii mashruucan la fulinayey, mashruucan saamayn positiveka marka laga tago waxa wanaagsana uu keenay, wuxuu lahaa waxyaabo kaloo saamayn togan buu lahaa. Saamayn togan waxay dhulkan wada beer buu ahaa.
Maxamed, see runtiia intaa uu qabaabaan la qabaa waa xogogaal. See runtiia intaa uu yidhi way aasan tahay ba aasan. Anigee maarku waanu nimi, waanu aragnay maalintaa biyahan imika ku jiraa may jirno, roobku ma diin, saasay jaranjarooyinka noogu wada muuqdeen. Intii aasnaydna waa noo muuqatay, dhoobaduna dusha ayay ceegaagtay. Message-kii aanu dirayna jawaabteedii durtaba waa taa laga soo jawaabay, adigana taadii waa taa Laga soo jawaabay xaaji.
Waa mashruuc maalgashi oo isku tashiya oo innagu aynu qabsannay. Waa wax lagu faanaa. Soomaaliya u malayn maayo ama waddamada jaarka ah in mashruuc intaa la egoo isku tashi inuu runtii ka hirgalay. Waa wax lagu faanaa. Maalintii madaxweynihii hore runtii furayey waan garanayaa, dal ahaan iyo dad ahaanba bad baanu moodayna. Waar Gabiley goormay baddu u soo hillaacday?
Inuu mashruuca intaa leeg uu sameeyo waa hawl runtii loo baahnaa, laakiin ilaalinteeda waxa leh mar walba intii joogta gobolka, degmada, xukuumadda markaa joogta. Intii horena haddii la ilaalin waayey, imika xukuumadda joogta iyo bulshadeeda ag degan buu u yaalla hawshan u taalla. Laakiin nasiib wanaag, wasaaradda beeraha oo iyaduna dhinac ka soo gelaysa oo dhinaca beeraha ka soo gelaysa ayaa hirgelisay inay horta marka ugu horreysaba wixii laga qaban karaya laga qabto, oo mashaariicdii ugu horreysay bay dhex geliyeen. Marka wasaaradda beeraha aad baan ugu hambalyaynaynaa, agaasimuhuna uu ku mahadsan yahay.
Waa balli dadweyne oo ummaddaa leh, balli maahe, waa waxa weeye waa bad eh. Wax kasta oo la geliyaana waa dowladdaa leh. Haddii shicib waxgashado iyo haddii hay'ad waxgashato, marnaba balligaasi wuxuu noqon doonaa hantida ummadda. Mas'uuliyaddiisuna annaga iyo maayarka iyo qolada deegaanka iyo xil baa naga wada saaran inaanu ilaalino hantida qaranka.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jira dib u dhiska lagu sameynayo dugsiga dhagoolayaasha Burco.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Cabdo Aayir ee ay dhigtaan ardayda maqalkoodu xadidan yahay, iyadoona dhismayaashaasi laga hirgeliyey mashruuca shidaalka. Maamulka dugsiga Cabdo Aayir, mas'uuliyiinta shirkadaha Genel Energy iyo CBC ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismayaashani u leeyihiin dugsiga.
Anoo ku hadlaya afka waalidka, macallimiinta, maamulka, dhammaan waxaanu ku faraxsannahay in ay shirkadda Genel iskuulka nagu samayso dayactir iyo dib u habayn oo kuna soo kordhiso dhismayaal cusub oo aanu aad iyo aad baahi uga qabnay. Maanta jawiga iyaga, dareenkayagu aad iyo aad buu u kacsan yahay, aadna waanu ku faraxsannahay. Intaayay ka weynba waanu ka filaynay, aad iyo aadna way mahadsan yihiin dadaalka iyo tacabka ayna geliyeen.
Sidoo kale ardaydan iminka waxay mujtamaca meel weyn bay ugu jiraan. Waxay ku fiican yihiin qaybta IT oo kale inay bartaan. Iskuulka farsamada gacanta ee Burco kale waxa fiican in laga sii qayb, walow horeba qaar badan uga qalin jabiyeen, in lagu sii wado oo ardaydan farsamada gacantana la sii baro.
Inay tahay dee guul weyn oo la gaadho oo la wada leeyahay, nin walba qaybtiisa ku darsaday. Maanta iyagaa ii yeedhay laba jeer hore way waxay abaalmarin baan ku siinaynaa. Dabeedna maalmihi hore waan iska diidi jiray. Maanta waxaan ku idhi bal maanta waa ida aqbalaya. Waxaa kaloo xusayaa dhowr jeer horaa niman badan oo reer Burcao ayaa waxaan ku siinaynaa abaalmarin. Anu ma qaataan kuwii abaalmarinta, waayo marka abaalmarinta la siinaya waa inaan gartaa waxaan qabtay oo aan ku niyad samanahay. Laakiin tan waan ka aqbalo. Waxaan ku idhi waxaan garanaya waxaan qabtay iyo maalintaa meeshaan ka soo dhaqaajiyey.
Hawada Gandheel ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxbarashada ee noo dhistay iskuulkan quruxda badan, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, gaar ahaan afka haweenkaanoo ku hadlaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay shukran, shukran, shukran.
Barasaabka gobolka Togdheer, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa dhankooda tilmaamay muhiimadda dhismayaashani u leeyihiin waxbarashada dugsiga oo kaalin muhiim ah ugu jira bulshada.
Cabdo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo xilligii uu joogay qayb libaax ka qaatay iyo guddidii horumarinta ee gobolka. Maantana dhismaha quruxda badan ee ilaa hurdadii leh ay joogaan waxna ku bartaan. Mar labaad waxaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa shirkadda Genel oo wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa meelaha ugu baahiyaadka badan leh ay wasaaradda macdanta iyo tamartu culays badan saartay.
Waxaan leeyahay cid kasta oo lagu tabcaa, cid kasta oo wax la baraa, hadduu gacmala yahay labada lugood baa weli shaqaynaya, hadduu dhegala yahayna maskaxdii iyo garaadkii iyo indhihiiba way shaqaynayaan. Ciddii wax la baraaba way baran kartaa. Iskuulkan maanta waxaan uga mahad celinayaa runtii shirkadda Genel, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda waxbarashada, intii wax ka qabatay, dib habeen ku samaysay ee sii qurxisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan Somalilandba laga aqoon ayay ku sameeyeen. Daaqadahaas halkaa idinka muuqdaa garaa'id baa ku xidhan, guri walbana wuu ku xidhan yahay. Haddii wax dhacaan cidi kama bixi karto.
Guryaha Somaliland ka dhisan oo dhan, laakiin iskuulkan rayl buu leeyahay, waddo waa la furaya, gudaha laga furaa, way soconaysaa, waa bannaanaysaa daqadu. Qof kasta waa laga badbaadin karaa ama isagaa naftiisa ka badbaadin karaa. Waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen shirkaddani dhistay mashruucan dib u habaynta ku samaysay, waana uga mahad celinaya.
Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu midayno, isla markaana aanu u faa'iidino waalidiinta iyo ardadu si ay isu fahmi lahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan cid kasta oo lug yeelata. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idin wada saar dhammaantiinba.
Aad iyo aad baan runtii dhallinyarada ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan iskuulkaa dee tacabka badan galay, inay ka faa'iidaystaan, inay noqdaan qaar iyaguna waxbarashada hore ugu tallaabsada.
Iskuulka baahiyaha gaarka ee Burco ee Cabdo Aayar waxay ka mid tahay markaasi in bulshada wax lagu celiyo, lasii maalgashado bulshada reer Burcana. Wax ka qabashada markaasi marka shidaalka la soo saarayo ay dareen gaar ah u samayso in shirkaduhu ay wax ku soo celinayaan dadkoogii. Taasi waa waxa weeye waa mudnaan gaar ah. Waxaa sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii oo isaguna hormood ka ah iyo guddoomiyaha guddiga qaraasyada oo runtii in ay hawshaasi qabsoonto iyaguna hawl badan soo geliyey, iyagana aad baa ugu mahadnaqaynaa. Wakhtigu waa kooban yahay, waxaynu leenahay un dadka iyo maamulka iskuulka iyo ardayda iyo waalidiintu inay ka faa'iidaystaan waxqabadkaa maanta. Runtiina maaha mid halkaa ku joogsanaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhi ambalaas ah oo loogu talagalay degmada Balli Cabane ee ku wareejiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Kani wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyadii loo ballanqaaday degmada Balcabane oo waxbarashada iyo caafimaadka waa ay qayb ka ahaayeen. Marka degmadu ambalaaskeedu baaba'sanaa, in maanta ambalaas broye loo geeyaa waxay samaynaysaa micno weyn bay samaynaysaa. Degmada Balcabane ambalaaskan waxaa loogu adeegi doonaa degmada Balcabane iyo deegaanada ku dhow oo dhan. Marka waxaa kula dadaalmaya in baabuurka ay ilaashadaan.
Waxaa degmada Balacbane lagu wareejinayaa ambalaas qaaliya. Runtii waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay odayaasha degmada inaannu ilaashan doonno oo aanu sidaana looga soo magaranaysaa dadaalkaa la sameeyey, annaguna aanu xaggayga dadaal ka samayn doonno insha Allah, aanu ku fara adaygi doonno oo aan wax baylihii ka iman doonin insha Allah bismillaahi kariim. Runtii wasaaradda, wasiirada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka deegaanka ka soo jeeda ee Wasiir Fu'aad oo runtii ballanqaadyadii ay isaga iyo waftigii uu hogaaminayey markii ay magaranaysaa degmada marayeen ay ballan qaadeen oo uu kow ka ahaa ambalaaskaasi, wixii kalena ay ku daba jiraan. Aad iyo aad baanu isagana ugu mahad celinaynaa.
Anigu haddaan guddoomiye degmada Balcabane, ambalaaska anaa layga rabaa ilaalintiisa si gaara, anaa ilaalinaya, anaa ka warhaynaya, anaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Sidaa imika uu yahay unbuu ahaan doonaa haddii la idhaahdo inaan wax kale lagu qaban, shaqada caafimaadka inuu noo qabto. Aad iyo aad baan Fuaad ugu mahadnaqaynaa geedka deegaan ahaan. Intaasu Fuaad weli wax kale waan kaa sugayna, wasiirada kale ka joogana waxyaala badan iyagana ka sugayna.
Saddex Fu'aadoo keenay oo ku wareejiyey wasaaradda iyo wasiirkayga wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo labaduba dadka kale nooga dhow oo deegaan ahaan nooga dhow oo waxtar ahaanna nooga dhow, labadoodabana waanu mahad celinaa.
Wasiirada iyadan gobolka ka soo jeeda, odayga noogu weynina wuxuu yidhi Balcabane waa run, waanu ku ognay kolkaad guddida hoodaala ahayd wasiir, hawshaad ka qabtay waanu ku ognay. Labada wasiiree kalena maanta iskuma kaayo horraysee, nimankii waddaniba naga dhigay waa labadan wasiir. Ballagu waddani muu ahayn, laakiin labadii wasiiree naga dhigay Fu'aad buu ahaayoo kow buu ahaayoo waa saddex kusheer buu noo yimi. Raxaan wasiiraana uu noo keenay, wasiirada gobolka iyo dalka oo dhanna wuu noo keenay. Markii dambena ambalaaskii buu naga ballan qaado iyo hawlo badan oo kale oo intiiba wuu noo fuliyey. Maantana waxaanu leenahay gebagabadii, mar haddii ambalaaskii aanu wasaaradda kala wareegayno, laguna wareejiyeen wasiirada iyada ka caafimaadka iyo ka duulista iyo ka deegaankaba, intaba waanu idinku jecel lahay.
Waxaan wasiirka duulista hawada uga mahad celinaynaa Gaadhigan uu nagu wareejinayo ama ambalaaskan uu nagu wareejinayo wasaaradda caafimaadka ku wareejinayo oo loogu ugu talagalay degmada Balli Cabane, mahad ayaan uga celinaynaa. Annaguna waxaanu ku wareejin doonnaa degmada Balli Cabane.
Waxa aanu la wareegaynaa gaariga ambalaaska ah oo ka mid ahaa wafdi ballaaran oo u baxay gobolka Hawd oo wasiirka duulista hawadu la socday, ballanqaadyadii ay sameeyeen in gaari deegaanku u baahan yahay. Runtii wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa runtii jawaabta degdega uu ka soo bixiyey in gaarigii maanta, gaarigaa dee cusub ee wanaagsan, inuu nagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka, annaguna aanu ku wareejinayno muxuu ahaa halkii loogu talagalay degmadii. Waa tusaale fiican dee wasiirku inuu maad aragtay isxilqaamo, uu runtii aad uga soo shaqeeyo, isaga tiimkiisuba gaariga maanta ay nagu wareejinayaan. Tusaale fiican bay Somaliland u noqonaysaa. Dee wasiirada kalena waxaanu ka codsanaynaa, isku tashi baa loo guuray.
Ku faraxsannahay maanta inay maalin Khamiisa bishii Abril 23-keedii aynu joogno inay inoo suurto gashay inay fusho mid ka mid a ballamihii xukuumad ahaan aan u ballan qaadnay degmada Balli Cabane markii aanu tagnay, in loo keeni doono gaariga ambalaaska oo runtii baahi aad u weyn ee xarunta caafimaadka u qabtay oo waqtigaasi aan gaari haysanin ambalaas oo loogu shaqeeyo bukaanka. Waa Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa in ballantaas maanta inoo fushay oo inoo suurto gashay oo maanta gaariga ay la wareegi doonaan iyo agab kaloo caafimaad oo wasaaradda caafimaadka ku dartay oo muxuu ahaa degmada iyaguna caafimaadkeeda wax ka tari doona. Waxaa kaloo degmada, guddoomiyaha degmada iyo odayaashaba aan iyagana u sheeganaa ballamihii kale la qaaday degmada iyaguna inay fuli doonaan oo mid walba sidii loo ballan qaaday uu fuli doono.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa gurmad dhanka xoolaha ah u fidisay dadka ka soo hayaamay deegaamada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ayaa gurmad dhinaca nafaqaynta iyo xaaladda caafimaad ee xoolaha u fidisay dadka xoolo dhaqatada ee ka soo hayaamay deegaanada bariga Somaliland, kuwaasoo soo gaadhay degmada Mandheera. Wafdigan uu hogaaminayay siduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Mandheera, iyadoo maamulka degmada iyo odayaasha deegaankaasi iyo weliba dadka soo hayaamay ay mahadnaq ballaadhan u muujiyeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, iyagoo ku bogaadiyay bilaashka ay u fidinayso bulshadani xoolo dhaqatada ee ka soo hayaamay deegaanada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa u shaqaynaya dhakhaatiirta iyo kuwii xoolaha iyo kuwii maxaan ku dadkaba u shaqaynayaan. Dowladda waxaanu leenahay halkan dadkan waa dad aad maxaan ku dhahdaa badan.
Duwaha xoolaha oo gobolka Saaxiil oo ah nin haddii aad uga dhex muuqdo imika deegaanka, Ilaahay been waa ka xaaraanay. Intii hore maanaan arki jirin isuduwaha nin ka horreeyey oo ummadda dhex mara oo reer baadiyaha ku dhex jira. Ilaahay haddaan beenu sheegi maayo, maan arag nin ka horreeyey oo isaga ka horreeyey oo yimaada. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan halkan aan uga soo jeedinayaa deegaankan degmada Mandheera dadkan inoo yimi ee gobolka Saraar ka yimi iyo meel kastoo ka yimaadaanba in la soo dhoweeyo.
Xoolaha intuba way dhan yihiin, waxay u yimaadeen bulshadan soo hayaantay.
Xanaanadii iyo dhakhaatiirtii iyo wixiiba Ilaahay baa mahad lehay, way noo yimaadeen, way noo shaqeeyeen, waana shaqeynayaan.
Xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil oo isaguna nin mutacaafi ah had iyo jeer dadka aad u shaqeeyaa iyo dhakhaatiirta la socota oo u diyaargaroobay dadkooda abaartu soo rartay inay ka qayb qaataan degitaankooda iyo hagiddooda iyo ka warhayntooda.
Wayna aragtay, wayna ajiibtay, wayna waa naga guddoontay, waxaan nahay waa eegtay, warkii waa dhiibtay, wixii ay doonaysa waa aragtay.
Ugu horreyn waxaanu soo dhoweynaynaa bulshaweynta degmada Madheere iyo maamulkeeduba walaala ayaga taabaalaysan ee ka soo guuray gobolka Saraar ilaa Ceergaabo ilaa Oodweyne. Annagu nimcada maanaan dalbana, Ilaahay baana siiyaan, uga mahadnaqaynaa. Degmada Madheera oo karibkuna u hooseyso, biyo fadhiisiguna u sarreeyo, tuulada biyo fadhiisiga oo roobku ku yaryahay mooyaane, Ilaahay aynu shalay baryaynin baa taayna siiyey. Ina macal cusri yusra, iyagana Ilaahay baa qadiyey. Doogga shalay maynaan hayn markaynu salaadii iidda tukanayno, yaa Allah yaa Rabbi haynay.
Ummadda wuu inaga dhexeeyaa. Dadweynaha soo guuray ee inoo yimi si sharaf iyo milgo iyo qiimale ku jirto had iyo habeenba ugu adeega.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Doctor Maxamed Saleebaan Cajab, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gudanayaan waajibkooda shaqo, isla markaana ay mar walba u taagan yihiin sidai ay ugu adeegi lahaayeen dadka xoolo dhaqatada ah.
Gurmad ugu nimi bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ee ka soo guurtay gobolka Saraar, bulshadaasoo tiradoodu boqolaal qoys ka badan yihiin. Bulshada waxaa halkan keenay deegaanka Madheera, abaarta ka taagan deegaanka ay ka soo guureen oo roobabkii aanay gaadhin. Ilaahay baana deeqdiisa hadba dhinac ku shubaya. Horta marka koowaad waxaan uga baryaynaa Ilaahay in bulshada deegaanka ay ka soo guureen Ilaahay horta roob miisaanle Ilaahay siiyo, halkan barwaaqadan ay joogno inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Bulshadani waa bulshadii xoolo dhaqatada ahayd, waa bulshadii lafdhabarta dadkeenna oo xoolahaasa gacanta ku haysay. Hadba dhinac bay ula socdeen. Maanta 400 oo kilomitir bay ka soo guureen, bartaasay yimaadeenoo Madheeray maanta yimaadeen. Horta bulshada waxaanu leenahay deegaankiinnii baa timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen oo dadkiinnii baa la soo degteen. Waxa weeyaan annagu ka wasaarad ahaan, haddaanu dhaho wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saaxil, 2 habeen ka hor waa lana soo wargeliyey in bulshada intaa leega miisaankaale soo guurayso. Markaa waanu ka diyaargarownay oo waanu usii diyaargarownay. Insha Allah halkan waxaa joogaya tiim muddo joogaya oo gelin hor iyo gelin dambeba dadkaa u adeegaya oo u shaqaynaya. Dadka waxa weeyaan lacag la'aan baa loogu shaqaynayaa, dowladdoodii baa u shaqaynaysa oo wasaaraddoodii baa u shaqaynaysa oo u gurmanaysa. Waxaan leeyahay insha Allah meelaha waddada in dadka dib looga yaro raro.
Dadweynaha aad u tiro badan ilaa hadda ayaa soo gaadhaya degmada Mandheera, iyagoo ka soo kala gooshaya deegaanada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa waqti xaadirkana ay ka taagan tahay abaar baahsani. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Mandheera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta xarumaha daweynta diiniga ah ee gobolka Maroodijeex.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta xarumaha cilaajada ee gobolka Maroodijeex. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd dib u eegista liisamada iyo sharciyadda ay ku shaqeeyaan cilaajyadu. Agaasimaha ayaa fariin u diray cilaajyada, isagoo sheegay in cilaajyada aan weli isdiiwaangelin laga doonayo inay muddo bil ah ku dhammaystiraan dib u cusboonaysiinta iyo diiwaangelinta liisamadooda. Waxaana uu intaa ku daray in qof kasta oo cilaaj haysta la qiimeyn doono aqoontiisa shareeco iyo khibradda uu leeyahay hawsha uu qabanayo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Culimadii ka shaqaynaysay daweynta ummadda kuna daweynaysay kitaabkii sunnada. Ilaahayna sidaa oo aayadda ku tilmaamayo Qur-aanka, waxyaabaha uu soo dejiye wax ka mid ah inuu dawo u yahay ummadda, naxariis u yahay dadka daalimiintaana, khasaaro mooyaane wax kale uma kordhiyo. Marka Qur-aanka aynu isku daweynayno waa mashruuc arrin mashruuca Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey, iyo adkaarta kale aanu khsanayno ee sunnada rasuulka soo sugnaatay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu inoo soo gudbiyey inay 40 cilaaj isdiiwaangeliyeen. Marka intaa isdiiwaangelisay insha Allah waa la dhamaystiri doonaa. Wixii kale aan isdiiwaangelin ee gobollada waxaan u diraya fariin dhammaan isduwayaasha gobollada, cilaaj muddo bil ah inay ku dhamaystiraan diiwaangelintaas, kuwa gobolka Maroodijeex iyo kuwa gobollada kaleba in muddo bil ah lagu dhammaystiro, iyagoo qofka cilaajka furanayana la qiimeyn doono aqoontiisa shareeco, waxaan wax ku daweynaya ma ka garanayaa, iyadoo taana la eegayo. Haddii qofkaasi dawooyin isticmaalayo ama caafimaad shaqo ku leeyahay, wasaaradda caafimaadka ayaa iyadana insha Allahu tacaala aan u gudbin doonaa, taasaa ku shaqo leh. Annaga waxaan shaqo ku leenahay wixii kitaabka lagu daweynayo ee sunnada lagu daweynayo, wasaaradda qiimeyn doonta. Marka ay qiimeyso, ciddii xaq u yeelatana dee fursaddaa la siin doonaa, ciddii aan xaq u yeelan waa laga joojin doonaa, waa laga xidhi doonaa xafiisyadooda iyo meelaha ay furteen waa laga xidhi doonaa. Marka muddo bil ah insha Allahu tacaala gobollada dhammaan cidda cilaaj haysataa waa in isdiiwaangeliso, foomka buuxiso. Bil kadib insha Allah waa qofka isku diiwaangelin waaya waa laga xidhi doonaa.
Xiiqaba xiiq ayuu intuu girgire ugu riday qiiq, wax aad u qiiqa oo bismillah, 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 ku fooruriyo, ku fooruriyo, ku dada. Ninkii baa dabeedna lagu fooruriyo, niqastaa ku dhiga, naftaa ka baxday.
Dee 100kii halaad baa laga qaaday. Markii dambe wuxuu halaysu lahaa, bismillaahi, 100 halaad igu raaceen buu odhan jiray. Marka dee kaa ku foororinayo oo kale in dee la ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum, waa soo dhawaada.
Qaar ka mid a culimmada cilaajyada oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulanka agaasimaha guud, iyagoo ballan qaaday inay xoojin doonaan diiwaangelinta cilaajyada iyo inay u hoggaansamayaan awaamirta ka soo baxda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaana yidhaahdeen:
Hadalkayga saddex qodob baan kusoo koobaya. Qodobka koowaad waa mahadnaq aanu mahadnaqayo madaxda wasaaradda oo runtii dhiirigelinta noo sameeyey oo aanaan hore u qabin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay arrintaas. Midna waa codsi, arrinta aad ka dhawaajiseen oo ah in tababara la siin doono dadka ka shaqeeya cilaajyada oo aqoontooda kor loo qaadi doono. Runtii arrintaasi waa arrin aan u arko inay muhiim u tahay dadka shaqadan gacanta ku haya. Taana aad iyo aad baan u codsanaynaa in laga rumeeyo oo ama dhexdayadaan wax kala faa'iidaysano, maadaama aanu kala aqoon duwannahay, aanaan is aqoonin, ama cid ha naloogu yeedho ama culimo ha naloogu yeedho, iyo aqoontayada in kor loo qaado oo tababarada nala siiyo, maadaama aanu hawsha intaa leeg ee miisaankaale gacanta ku hayno. Taa iyada horta waa codsanaynaa, waana iga codsi taasi.
Waxyaabaha aynu ummaddeena ugu adeegi karno ee ma garanaysaa ee ummaddeena wax u taraya, adduunyadeedna iyo aakhiradeennaba ku badbaadayaan ayaa mahadsan. Waxaan intaa ku darayaa oo aan walaaladeen ka codsanaynaa ama madaxdeennaba kelmaddaasi inaynu tadawurino cilmigeenna iyo waxbarashadeenna, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashanayna. Aad iyo aad baan kelmaddaas u soo dhaweynaynaa, isminaaradaasi oo kale oo weliba aan codsan ka codsan.
Daawadayaal, wararka kale ee na soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiinta sare ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee Soonyo iyo dhalinyaro kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabisay dalladda dhalinyarada heer qaran ee Soonyo. Kulankaas oo ku saabsanaa dood ay dhalinyaradu kaga doodayeen doorka dhalinyarada ee nabad dhisidda iyo horumarinta hanaanka dowladnimo, iyadoo diiradda la saaray xoojinta ka qaybgalka dhalinyarada ee geedi socodka dimuqraadiyadda, ka hortaga khilaafaadka iyo dhisidda bulsho nabad ah oo wadajir ku dhisan. Ugu horeyn kulanka furitaankiisa waxaa ujeedooyinka laga leeyahay si faahfaahsan u sharaxay agaasimaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee Soonya, Mudane Axmed Maxamuud Cabdi, oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada la siiyo fursado ay codkooda ku muujiyaan laguna daro nidaamyada go'aan qaadashada.
Runtii farxad bay noo tahay in kulan caynkana ay isugu yimaadaan dhalinyar. Dhalinyartu sidaynu ognahay waa xoogga waddan uu leeyahay, waa dhalinyar weeyaan. Dhalinyarta in la xoojiyo, la baraarujiyo, fahankooga iyo aqoontooda iyo kartidoodaba la dhisaa, runtii waxay faa'iido u tahay waddankeenay faa'iido u tahay. Dhalinyar horumarsan unbaa waddan horumarsan samaysa. Waxaan aaminsanahay insha Allah hadday inoo sii bataan dhalinyarta aqoon-yahankee ee fahanka u haysata, ee fahanka leh xagga nabadgelyada iyo xagga wadaniyadaba, fahankoogu fiican iyo aqoontoodu, inay runtii waddankana u tahay bushaaro fiican iyo horumar ay u tahay. Runtii halkan waxay kusoo discuss gareyn doonaan ama ay kaga doodi doonaan arrimo fara badan. Waxaan rajaynayaa inaguna inaynu dhegaysan doono. Waxaan doonaynaa weliba waxa ay ka hadlaan inaynu wada noodgaraysano, annaguna aan u gudbino cid walba khusayso hadduu Alla idhaa. Nabadgelyaday ka hadli doonaan, xalalka nabadgelyooyinka iyo sida dhalinyartu qayb uga noqon lahaayeen bay ka hadli doonaan. Waxay ka hadli doonaan sidee bulshada horumarkeeda dhalinyartu qayb uga noqon doontaa bay ka hadli doonaan. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Action Aid oo runtii nagala shaqaysa barnaamijyada nooca ee aan u qabanno dhalinyartayda aan u qabanno. Kulankani sidaa ay Hooda sheegtay wuxuu daba socdaa tababar aynu daraad halkan ku qaadanay isla hudheelkan, oo isaguna ku saabsanaa tababar dhalinyarteenana ay qaadatay oo ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada, ka qaybgalka doorashooyinka iyo arrimaha muxuu ahaa isku xidhka bulshada ama social cohesionka waxa la yidhaahdo.
Intaas kadib waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha dalladda Soonyo, Mudane Mustafa Dayib, oo isna diiradda saaray doorka muhiimka ah ee ay dalladdu ku leedahay isku xidhka ururada dhalinyarada, kor u qaadista wacyigelinta iyo abuurista madal ay dhalinyaradu si xor ah uga falanqeeyaan arrimaha dalka.
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa ugu mahad celinayaa runtii muxuu ahaa agaasimaha tiimkiisa inay noo soo abaabuleen muxuu ahaa dialogan aad iyo aad muhiimka u ah.
Isla markaana waxaan rajaynayaa in dhalinyarta runtii iyo waxa weeyaan dooda runtii maanta barta ka dhici doontaa inay noqoto mid wax ku ool ah oo hadhow waxa weeyaan mustaqbalkan aanu isticmaali karno, isla markaana sectors dadka iyo meelaha khusaysan runtii aynu gaadhsiin karno ayaan rajaynaya Ilahi subxana watacaala ogolaado. Marka waxaan rajaynaya runtii faa'iido fiican ka heli doontaan dooda iyada ay maanta runtii muxuu ahaa la qaban doono. Waxaa kaloon u mahad celina runtii hay'adda Action Aid oo runtii anigu hoggaan ahaan SONYO ahaan u mahad celinayno, oo inta badan runtii dhalinyarta garab taagan, isla markaana inta badan qayb weyn lagala qaadata in doodaha noocan oo kale ah runtii aan muxuu ahaa dhalinyarta runtii aan u qabanno. Waxaan rajaynaya runtii inayna noqon tantii ugu horreysay, laakiin ay noqoto mid in badan sii socoto oo waxa weeyaan goobo fara badan oo kalena aynu discussiono noocan oo kale runtii ku geli karno oo faa'iido runtii leh.
Ugu dambeynna kulanka waxaa si rasmi ah uga hadlay oo u furay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Profesor Cadaad, oo si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda ay nabaddu u leedahay horumarka iyo xasiloonida dalka iyo doorka ay dhalinyaradu ka qaadan karaan.
Waa inaydun barataan sida wax loo xalilo, jaamacadaha u gashaan conflict resolutions, si xalalka iyo disputeska iyo muranada jira oo dhan uga qayb qaadataan. Waxyaabaha loo baahanyay si nabadda u abuurtaan oo good governance u samaysaan, good governance, maamul wanaag iyo civics iyo wadaniyada u samaysaan, ka fogaanshaha ku biirista kooxaha rabshadaha wada, rabshoodayaasha oo dhan ayaa ka hortegaysaan. Ciddii ku biiraysana waa ka joojinaysaan oo waa kala talinaysaan, idinkuna ku biiri maysaan. Waynu joojinaynaa sheekada la yidhahdo "Adeerow, please, min fadlakum, dadka waxaa caawiyo oo keliya dadka maalqabeennada." Afkaarta waynu joojinaynaa. U tag kuwa dhimirka wax ka qaba, u tag kuwa special needska. Special needska waa garanaysaan, kuwa baahiyaha gaarkaa leh u taga, carruurta iskuulka ugu tag, haweenka u taga, caawiya, taageera.
Intaa kadib waxaa si rasmi ah loo gudagalay doodii, halkaas oo dhalinyaro aqoon-yahana ah oo si qoto dheer ay uga doodeen doorka ay ku leeyihiin nabad dhisidda, caqabadaha ka haysta ka qaybgalka siyaasadda, saameynta baraha bulshada iyo fursadaha lagu horumarin karo ka qaybgalka dhalinyarada ee maamulka iyo go'aan qaadashada. Dooda ayaa ahayd mid furan oo wax ku ool ah, iyadoo la soo saaray fikrado iyo talooyin wax ku oola.
Daawadayaal, wararka kale aanu idinka hayno gobolada waxaa ka mid ah.
Maamulka gobolka Togdheer, wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa xadhigga ka jaray mashruuca tamarta cadceedda ee solarta, kaasi oo shirkadda Genel Energy iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgeliyeen dugsiga Burco Academy ee magaalada Burco. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda Genel Energy, maamulka dugsiga Burco Academy iyo shirkadda CBC, kuwaasi oo tilmaamay ahmiyadda mashruucani laydhka tamarta cadceeddu u yeelan doono dugsigani Burco Academy.
Hoolkan laftiisa annagaa hirgelinay ayaa waxaanu aragnay inay cabashadoodu ay aada ugu badan tahay xagga leyrka, oo arday badan joogto oo cid walba joogto. Waanu ka howlgallay haddaanu nahay Genel Energy iyo CPC Taiwan, annagoo la kaashanayna wasaaradda line ministryga noo ah, wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waa Ilaahay mahadii maanta haddaynu joogno furitaankeedii. Muddo 3 bilood iyo 14 cashaa meelahaasay qaadatay. Waxa weeyaan waa 12, 14 weeks. Mar hadduu maantana inoo shaqaynayo, alxamdulilah.
Systemkan iskuulku loo xidhay waxa uu ka kooban yahay 35 kilowatt oo PV ah iyo 53 kilowatt hour oo storage noqonaya. Waxaana loogu talagalay inuu iskuulka ka caawiyo inuu helo dab stable ah, reliable-na ah, waqti badanna u shaqeeya. Systemkan waxa uu iskuulka ka caawin doonaa inuu yareeyo ku tiirsanaanta uu ku tiirsan yahay shirkadda laydhka iyo isticmaalka generatorka, isaga oo bil kasta iyo sanad kasta u save garayn doona lacag aada u badan.
Labada shirkadood iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta ay iska gaashadeen sidii uu u heli lahaa iskuulku light laga dhaliyo cadceedda oo iskuulka oo dhan cover gareeya. Iskuulku maadaama waxbarasho tayo la bixiyo, wax badan waxay ku dhigtaan online. Screena waaweyn baa iskuulka yaala, waa soo arki kartaan, oo aan shaqayn karayn haddayna light lahayn. Waxaa yaala serveraa yaala, qalab badan oo ardayda laababaa yaala, qalab badan oo ardayda u baahan tahay light say wax ugu dhigtaan ayaa yaala. Qalabkaasoo dhan ardaydu si uga faa'iidaystaan way ku adkeen markii hore, laakiin imika maadaama ay heleen laydhkaas tamarta cadceedda laga dhalinayo, Waxbarashadii aad bay imika ardayda ugu fiicnaanaysaa iyo noloshii kalabaad, xitaa macallimiinta tahay, macallimiintii baa imika layn helayaa. Habeenkuu naga baktii jir berigii hore.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiirka tamarta iyo macdanta, wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa dhankooda tilmaamay muhiimadda iyo ahmiyadda ay u leedahay hirgelinta soolartu dugsigani Burco Akademi oo ay dhigtaan arday tiro badan, iyagoona maamulka dugsiga kula dardaarmay in ay ilaashadaan soolartaasi loo hirgeliyey.
Mashruucan tamarta layrka ka caawinaya iskuulkan oo runtii qiimo badan ugu fadhiya dalka iyo dadkaba, maadaama ay shirkadahaas inoo maalgeliyeen, waxaan leenahay mashaariicdaa dalka oo haysana ka sii kordhiya. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha kale iyo shirkadaha kale ee dalka raba inay maalgelinta ku sameeyaan inay marka hore dadka wax sii gashadaan. Runtii waa lagu faa'iiday, waxaana rajaynayaa idina inaynu manaafacaad badan ka heli doono.
Ardayda halkan ka baxda adduunyada qaadato ay kula tartamaan, ama Maraykan ha qabteen ama Jabaan ha tageen ama waddamada Yurub ee kale ha tageen. Waa wax aad iyo aad qiimo weyn u leh oo qiimo badan. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin shirkadda, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maaha tanoo qura, gobolka wax badan ayay ka fulisay.
Aad iyo aad wax ugu tarayso in leydh 24-ka saacadoodba shaqaynaya oo helaan dugsigan helo. Sida aan sheegayna waa dugsiyada aynu aad iyo aad ugu faano qaran ahaan, dugsigana dugsiyo kaleba. Aad baan ugu mahad celinaya maamulka dugsiga, aad baan ugu mahad celinaya labadan shirkadood ee iyaguna runtii ka qayb qaatay in ay shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan inay u dhisaan, iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta oo iyaduna ah line ministerkii shirkadaha kan ee hormoodka u ahaa, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay shirkaduhu wax ku soo celiyaan dhulkan deegaanada gaar ahaan ay aad uga shaqeynayaan ee ay doonayaan macdan ka baadhaan ama shidaal ka baadhaan.
Waa la qaadanay, waana ku dhiirigelinay in mashruuca la hirgeliyo. Waxaana uu ka mid yahay runtii waxyaabaha ay wasaaradduna hormood ka tahay, shirkadahana aynu ka doonayno inay bulshada ku celiyaan. Waana uga mahad celinaa sida ugu dhaqsaha badan lay ku fuliyeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah intan iyo in ka badanna in halkan iyo meelo kale oo kala duwanba laga samayn doono mashruucan iyo mashaariic kale oo ka badanba, ummadduna ay ka faa'iidaysan doonaan. Ka wasaar ahaadna aan ku kormeerayno mar walbana aanu wixii bulshada wax u taraya aan uga faa'iideyn doono insha Allah.
Ugu dambeynna maamulka gobolka Togdheer, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa soo kormeeray mashruuca laydhka tamarta cadceedda ee laga hirgeliyey dugsiga Burco Akademi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa waxaanu idinka haynay guud ahaan gobolada dalka iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Ogla, aniga iyo dhammaan asxaabtii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay warka. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.